Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War waxaan adaga ayaa ka dhacday. Sida caadada noo ahayd, waxaan kusoo bandhigaynaa videogan biidn illahi tacaala, af bilow ahaana uu u yahay wixii xalay qaybihii ugu dambeeyey subaxan ilaa ay haddeertan dhacay. Jimco wanaagsan. Ugu horreyn, waxaan ogeyn Iiraan oo dhinacaa iyo gadaal hee kasoo weerartay Israa'iil, laakiin weerarkaas waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa khiyaano. Nacam, Iiraan inay khiyaano samaysay, maxaa yeelay droneska asal ahaan ama sawaariikhda Iiraan waxay kasoo geli jireen xuduudaha Ciraaq iyo isheege Urdun iyo dhinaca iyo Lubnaan iyo almuhim farsamo noocaas oo kale ay samayn jireen. Marka inta badan waxay iska fiirin jireen dhinaca badda, gaar ahaan dhinaca Masarna waxaa laga fiirin jiray ama laga sugi jiray in Xuutiyiinta meesha ay kasoo weerar tagaan. Laakiin arrin kalaa dhacday. Dhinacii gadaale ee badda ayaa hal mar un drones ka soo galeen. Waa subixii hore, videogii hore taan ku sheegna weeyaan. Intay ku mashquulsanayeen marka droneskaasi soo rididooda iyo ceerintooda iyo wixii la midka ah, kuwii ugu horreeyay ee soo galay inay soo rideen ay sheegeen, laakiin kuwo kala ku baxsaday gudaha. Ogow, ma ahan droneskan lasoo diray sida dhammaan saxaafadda ay qoreen kuwii loogu talagalay meeshaas iyo meeshaas inay weeraraan. Keliya waxay ahaayeen khiyaano. Mise hal saaruuq waxaa soo socda oo lagu tilmaamay hadda hir. Aljaziira iyo Anadol iyo Iiraan telefishinkeeda intaba waxay soo qoreen, midka Iiraanana asal ah oo ay kasoo wada qaateene, saaruukhaasi ugu yaraan 300 oo kilogram madaxiisa inuu ahaa. Inta kale ilan saaruukha ama aan arkaynay sawaariikh marka qaarkiisa ay gudaha Israiil markay ku dhacaan bahal iska weyn oo gantaalkan oo yacnihi qolfo ah ama bir soo ma ahayn, haba yaraatee wax bir ah oo saa u weyn maba la soconba. Gantaal nooc kale u ahaa loogu talagalay madaxan keligiisa, yacni qaybtan kale waxay kaga soo hartayba gudaha Iiraan marka la tuurayba ama hawadaasay hee ku dhacday. Ujeeddada ma ahan qaybtan gadaale, ujeeddada bahalkan madaxan bis u ahaa. Waana tan laga baqaayo sawaariikhda noocan oo kale ah 100% waxaa lagu rakibi karaa tis yar oo nuclear ah. Nuclearka haddii lagu rakibo muxuu samayn karayaa? Mawjad sida hadda kan lagu tilmaamo oo kale inuu sameeyo oo intaas ummad ay ku dhimato. Almuhim, saaruukhana marka ujeeddada ay ahayd Iiraan in ay hee adeegsato. Ogow, badda waxaa fadhiya iyo waddamo aan la sheegin baan dhahaa, mise Ciraaqo, Urduno, kada isbaar waxaa u taalla intaasoo difaacaad Israa'iil intaynan soo gelin lagu ridaayo. Bal waxaan arkaynay subaxan drones Suuriya dhexdeeda lagu soo ridaayo. Macnaha dhinaca iyo Qunaytra iyo Darca ciidamada Israa'iil ayaa fadhiya, meeshay difaac aga jiraan. Almuhim, sida ahaataba saaruukhiyaan marayna, macnaha yani arrintu way badan tahay, yani marka sidaasa u dhahaya af bilow weeyaan.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Sida ahaataba, saaruukhii markuu soo baxay, sida warbaahinta ay qoraysa weeyaane dabcane, waxaa marka isbaaradii uu ka soo gudbay tii Maraykan oo tii hebelo t kulli. Hadda waa hal saaruukh wax laga hadlaayo. Nacam, warbaahin dhehaysaa jirta videogii Iiraan waxay kusoo bandhigtay saddex gantaaloo baxaaya ayay kusoo bandhigtay. Marka ma laga yaabaa laba xabo in laga qabtay? Qaaraa dhahaya, qaarna waxay leeyihin la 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 la, saddexdan gantaal lasoo bandhigay ujeeddada waxay ahayd jahwareerine, maba lasoo tuurin saddex xabo. Telefishinka Iiraan soo bandhigay video kan ka horreyn kusoo bandhigay dabcan. Almuhim, halkan saaruukh ayaa gudaha soo gaaray. Okay, gudaha soo gaaree halkuu aaday? Bi'ru Sabca. Bi'ru Sabca maxay ahayd?
Bi'r Sabca waa goobta ama technology hubka Israa'iil, waa meelaha sirdoonka, waa meelaha basaasnimada, waa meelaha almuhim wax walba oo lagu tilmaamo military iyo madani oo Israa'iil ay adduunkan ku haysato. Waa meesha cayayaanka baraha bulshada, cayayaanka militariga, cayayaanka jinniga meesha ay fadhiyaan. Maxaan arkaynay? Microsoft gadaasheeda oo holcaysa. Ma xarunta Microsoft wax ku dhacay ama dabcan xaruntan weyn waxay ku taalaa ay daris yihiin macnaha dhismahaasi Microsoft. Almuhim areadii ku dhacay makaas keliya laa. Halista saaruukan marka ila dhegeyso, yacni marka uu meesha ku dhacay waxaa la tilmaamayaa oo aan aragnay fiidiyoda kala duwanaa halkaasoo holcaysa, meel kaloo kilomitr u jirto holcaysa, meel kaloo 5 kilomitr u jirto holcaysa. Ogowna saaruukan waxaa lagu tilmaamaya ma ahan kii madaxyada badnaa, ma ahan sida la leeyahay weeyaan. Kii shaleto Sijiil ayagu ahaa midka madaxyada badnaa, amaa kan ay ku tilmaameen Mawj haba yaraatee wax madaxyo ah ma leheen, halkiisuu ahaa keliya. Qaraxyadan dhacaya ee 5ta kilomitr iyo 6da kilomitr iyo mitr kilomitrka yani iyo waxay ahaayeen sida akhbaaraadka ay qorayaan waa firirkii asaga ka go'ay. Macnaha markuu wug dhahay firarada uu wato oo dab oo kale ah ayaa dabaqyadii burbura aad arkayseen, holicii socda aad arkayseen, intaasoo ambalaas ee ordaysa aad arkayseen. Keliya firaradaasi ahayd dhibaatada dabcan dhacday. Arrinta kale, shaleto hadal waxaan maqalnay la yaab leh. Bin Khafiir idaacada hoo soo istaagay asagoo taagan burburkii, markaasuu leeyahay macnaha arrintan sax ma ahan, Maraykanka waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo galaa. Maxay weydiiyeen saxaafadda? Way u hoosgeliyeen su-aashaasi. Waxaa la leeyahay wuu ka shallaynaya sida akhbaaraadka qaarkiisa ay soo qorayaan oo ah akhbaaraad ma ahan, waa adiga muxalliliinta qaar waxay leeyihiin hadda yaa ogaada wuu ka shallaynaya. Maxaa yeelay su-aal loo hoosgeliyey marka qaarkiisa ma ogtahay adigoon filayn marka dhac lagugu tuuro waxa laga yaabaa maskaxdaada filtrayn ama aadan ka fikirin iska tuurto jawaabta. Waxay saxaafaddii la joogtay waxay ku dhaheen, oo adinka maxaad u bilowdeen dagaalkan, maxaad weerarka noocaas oo kale u samayseen? Wuxuu yidhi Iiraan inay awood leedahay waan ogeen, laakiin awooddeeda inay intan la eg tahay oo difaacyadeenna ay sida usoo jabsan karaan uma malaynayn. Haddaba Bin Khafiir muxallilka Maraykanka ah oo aadki aadka arrimaha iyo militariga Maraykanka horena u ahaa jir dabcan yani jeneraal weyn, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Israa'iil 72 saacadood gudahooda inay soo cawaado ay dhahdo Maraykano na soo gaar, oo Bin Khafiir intuu soo istaago ummadaha hortooda telefishinka soo istaago oo dhaho uma malaynayni sidan, maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa yacnihi difaacyadii Israa'iil, nacam, kuwii Maraykanka yaalla oo difaacyada caalamka hadda ugu khatartasan, bal waa lagu baroobeynaya difaacyada qaarkeeda yaalla lama sheego, waxaa la dhahaa waa sir, sababtoo ah waxaa la doonaya in lagu baroobeeyo in ay waxan ay shaqaynayaan siday u shaqeynayan wixii lamidka alaabtii dhan meeshay taallaa. Soo shan difaac ma ogeen? Waa ko, waa labo, waa THAAD, waa David's Sling, waa maxaan ku Iron Dome, waa soo ma aanan ogeen? Waxaa lagu leeyahay kuwo kalaa yaalla oo yame yam yam shib aamus ha hadlin ah. Kuwiina hal saaruuqay qaban waayeen maanta, hal saaruuq iyo saddex saaruuq. Kolley khilaafkaasi halkaan ayaan dhigaynaa. Arrinta kale, xalay waxaa dhacday arrin halis ah ay telefishinada Iiraan ay soo wariyeen oo ahaa in la rabay in la dilo Shirqool wasiirkooda arrimaha dibadda Ciraaqji. Way fashiliyeen. Yaa rabay inuu dilo? Akhbaarta soo baxaysa oo telefishinka Iiraan ama warbaahinta Iiraan cafwan ay soo qoraysa waxay tahay shaqaalaha xafiiskiisa qayb ka mid ah ayaa waxay soo geliyeen, waa sida akhbaarta ay soo sheegaysa, yacnihi qalab. Qalabkii wuxuu ahaa wax sun oo kale ah. Almuhim macnaha waxay maraysaa in saaruukh hadday tahay, drone hadday tahay, sun hadday tahay loo adeegsado gudihii Iiraan. Ka waran bahalka ama waxaa la qabtay ee sunta lagu tilmaamay haddii uu saameyn lahaa ereyadaasi? Waxay ku tilmaameen xafiiskaasi asaga un maahane wax alla wixii jooga ee ku-xigeen ah oo kaa ah oo kaa ah way saameyn lahaayeen. Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, waay xafiisyada ay hee u aadaan Iiraaniyiinta weli? Waa kuwaasa Israa'iil ba ay ku nool yihiin gudaha dhulka hoostiisa. Macnaha adigoo og inaad dagaal ku jirto lagu beegsanaayo inaad xafiisyadii tagto dalaad xataa waxaad ogtihiin oo ismidaamin lagu tilmaamay baarlamaankii Iiraan inuu shiro caadi. Baarlamaanka geesinimo lama dhahataa sida ay inta badan muxalliliinta ay sheegaan. War dagaalaad ku jirta, cadow aan waxba kuu reebanayn ayaad kula dagaalamaya, markaasaa baarlamaanka ay imaanaysaa oo gacantaag saan hala sameeyo kada. Almuhim arrinta ah inay fashiliyeen guulaa lagu tilmaamay, laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay jawaasiista la qabtay ee alaabtaa soo geliyay meesha ayagana magantaa lagu xiri doonaa? Wixii faahfaahin kale iyo waxa kulli kaamil ahaan insha Allahu tacaala Video xiga ayaan Ilahay idinkiisa kusoo bandhigi doonaa. Kan wuxuu ahaa, sidaan hore u sheegnay, kormarid iyo afbilow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.